Kulan kale, muuqaal kale iyo maalin kale. Wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, kooxaha, wargeysyada iyo waxyaabaha lasoo daabacay ayaan soo gudbiyaa muuqaalkan oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay muuqaalkayga uu kaa hor yimidna, subscribe saar channelka. Saaxiibadii hore iyo la joogan haddii aad ka mid tahay, bal like iyo share si saaxiibo cusub ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Aan ku bilaabay wararka hadda taagan. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa si rasmiya waxay usoo bannaan bixisay tababare Xabi Alonso, kaasi oo saxiixay heshiiskiisa kooxda uu ugu biirayo. Madaxweyne Florentino Perez ayaa markaasi kusoo dhoweeyey garoonka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Santiago Bernabeu Xabi Alonso, waxaana labada dhinac ay markaasi kala guddoomeen maaliyadda kooxda, iyadoo ugu dambeyntiina qalinka lagu duugay qandaraas 3 sanadooda oo Xabi Alonso uu ku hogaamin doono kooxda. Toddobaadkii lasoo dhaafay kooxdu waxay shaacisay in Xabi Alonso si rasmiya loo soo bandhigi doono maanta oo Isniina, waxaana sidaasi ka dhabeeyey kooxda oo si rasmiya taageerayaasha hortooda u keentay macalinkooda cusub ee lagu magacaabo Xabi Alonso. Shaqadu way bilaabatay, waxaana si rasmiya hadda iyo wixii ka dambeeyey Real Madrid hogaankeeda u hayn doona hogaamiyahan dhalinyarada ah ee Xabi Alonso, ayuu yiri madaxweyne Florentino Perez. Wuxuu u rajeeyey in nidaamka cusub ee kooxda markaasi la wareegay guulo degdega ay keeni doonaan. Ninkan ma kaftamo, hadda wuxuu leeyahay guulo degdegaan rabaa, sida wararkiisa horudhacaba aad ku arkaysaan. Haddii Alonso xilli ciyaareedka soo socda marka guulahaasi degdeg uu keeni waayo, saddexdiisa sano wax ka jira ma lahan, magdhawaa la siinaa, kooxdan waa laga xeerin doonaa. Marka Xabi Alonso shaqo khamaara inuu qaataad moodaa, laakiin ninkan imaatinkiisa waxaad leedahay kooxda wuu la socday xaaladeeda. Wuxuu keenay ciyaartooydii u baahnaa, Alexander Arnold, Dean Huijsen, hadda Alexis Mac Allister iyo ciyaartooy kaloo Rodri maanta arkaya lala xiriirinaya iyo suuquu ku jiraa. Ninkan isaga waa shaqaysanaa oo kooxda haddiiba shaqo isaga laga raba adag inuu qabto, isna suuquu u diray kooxda. Wuxuu leeyahay ciyaartooyda noocaasaan u baahanahay, kooxda haliigu soo daro, halii keeno. Sidaas darteed marka kooxdu hadda waxay qorsheynaysaa in ciyaartooy kasta oo farta uu ku taago tababare Xabi Alonso la keeni doono. Alonso marka waa Madridoobay, qof shaki uu kaga jiro horey ma lahayn, haddana waa kaas sawiradiisii lasoo bandhigay isagoo Madriista ah. Ninkan weligiisba Madridista wa ahaa oo kooxdan waa kooxdii halyey uu kusoo noqdo Champions League iyo koobab badan oo waaweyn markaasi uu kula soo guuleystay. Marka ninkan weligiisba Madridista wa ahaa, haddana Madridista kaloo weyn uu sii noqday oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayuu tababare u ahaan doonaa. Wararka kale ee suuqa wakhtigan taagan, wargeysada iyo dhacdooyinka waaweyn ay daabacayaanna waxaa qayb ka noqon doona xidiga Kylian Mbappe. Wuxuu noqday ciyaartooygii ugu horreeyey ee Real Madrid ee ku guuleystay abaalmarinta kabta dahabka ee Yurub tan iyo Cristiano Ronaldo. Xidiga reer Faransaha ayaa xilli ciyaareedkan ka yaabsaday dunida kubadda cagta. Spain gooldhalinteeda uu qaaday, sidoo kale gooldhalintii Yurub uu qaaday, wax koobana kuma guuleysan. Taas runtii culays badan ay ahayd, wax la yaab lay runtii dadka ku noqotay. Ciyaartooy gooldhalintii Yurub dhan qaaday, koob maxalliga xitaa maxalli yaryariskii, xitaa Copa del Rey, Spanish Super Cup xitaa ma qaadin. Waa la xumooday, waa la calool jilcay runtii. Mbappe sanadkan wuxuu noqday Cristiano Ronaldo kadib ciyaartooygii ugu horreeyey ee isagoo xiran maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid haddana la wareega ama markaasi ku guuleysta abaalmarinta kabta dahabka iyo tan Yurub iyo tan La Liga isku darsada. Marka ninkan shaqo fiican uu qabtay xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laakiin koob ma keenin. Maxay kugu taalaa? Warbixinada kale waxaa qayb ka ah, si rasmiya waxaa kooxda Bayer Leverkusen ay ugu dhawaaqday tababarahooda cusub ee bedelay Xabi Alonso, waxaana shaqada la wareegay macalinka lagu magacaabay Erik ten Hag. Tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa si rasmiya loogu dhawaaqay inuu yahay tababaraha kooxda Bundesliga ka dhisan ee Bayer Leverkusen. Waxa uu siixay qandaraas ilaa iyo 2027 kooxda uu kula joogayo. Ninkan oo kusoo fashilmay, wejigabaxna kala soo kulmay shaqadiisii Old Trafford ee Manchester United, hadda ma kasoo bixi karaa shaqadan kooxda kubadda cagta ee Leverkusen? Waa su-aashii la isweydiinayo. Qiimeyn badanaa la saari doonaa bilowgiisa. Ninkan ma Manchester ka weyneed? Isagu ma yahay macalin fiican oo wax qaban kara? Wax badanaa la isweydiin doonaa hadda in kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen uu ka qabto ninkan lagu magacaabo Erik ten Hag oo shaqadiisii rasmiga ee Bayer Leverkusen hadda la wareegay. Warbixinada kale ee ciyaaraha iyo wararka hadda taagan suuqa kala iibsiga ciyaartooydana waxaa qayb ahaan noqonaya, Arsenal hadda waxay u dhaqaaqaysaa inay soo qaataan AC Milan ciyaartooyga garabka kaga ciyaara ee Rafael Leao. Agaasimaha cusub ee kooxda Arsenal, Andrea Berta.
Wuxuu shaaca ka qaaday in ciyaartooyga AC Milan ee reer Portugal Rafael Leao ay diyaarinayaan sidii ay ugu soo dhaqaajin lahaayeen Premier League markuu furmo suuqa xagaaga. Shabakada Team Talk ayaa ku waramaysa marka Arsenal inay cadaadis kala kulmi doonto kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, oo sidoo kale laacibkan aad u baadigoobaysa. Sidoo kale Victor Gyokeres, weeryaanka Sporting Lisbon, ayaa rabitaan ah inuu ku biro kooxda Arsenal muujiya habeenkii xalay. Ciyaartooygan ayaa mustaqbalkiisa wax laga weydiiyey markii uu soo gabagaboobay xilli ciyaareedkii kooxda Sporting Lisbon. Waxaa la yidhi: "Victor Gyokeres, macquul ma tahay inaad ka tagto kooxdan?" "Haa," ayuu yidhi. Sidoo kale suurtagal ma taha la leeyahay inaad ku biirto kooxda Arsenal? "Wax kastaa ka dhici karuu," yidhi, "kubadda cagta. Wararka hadda siday usoo baxayaan haddii ay u rumoobaan, wax kastaa dhici karuu," leeyahay. Arsenal marka hadda ninkan 65 milyan oo qiimihiisa yimid, hoosuu usoo dhacay. Waa ciyaartooy fiican, weliba 80 gool uu ku lug yeeshay seasonkan tartamadoo dhan kulamadii uu u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon. Marka nin 80 gool seasonkii ku lug yeelan kara, dhalin iyo caawin, Arsenal weerarkeeda inuu hogaamiyo sanadaha laguma arkin. Weliba Thierry Henry iyo raggii hore xitaa sidaas ma ahayn Arsenal. Marka xilli ciyaareedkan haddii ay kusoo daraan safkooda Victor Gyokeres iyo Rafael Leao, waxaa la leeyahay kooxdan shaqadeeda waa isku dhammaato, guulay keeni karaan xilli ciyaareedka soo socda horyaalka cidkama xigta. Kooxdii Manchester United ahaydna waxay dhammaystireen heshiiska ay kusoo qaadanayaan ciyaartooyga Matheus Cunha lagu magacaabo ee kooxda Wolves. Cunha ayaa isagu ka mid ahaa ciyaartooyda aadka loo hadalhayay ee maalmahan tababare Ruben Amorim kooxda Manchester uu geyn karay. Wolves xilli ciyaareedkeeda markuu soo gabagabooban heshiiskan waa dhacay, 65.5 milyan uu ku dhacay, 5 sano qandaraas uu siiyaxay. Waxaa dhiman marka sanad dheeriya xitaa isaga uu xaq u leeyahay. Nin noocee ninkan yahay? Waxaa lagu qiimeeyaa mid ka mid a weeryahanada iska meel dhexaadka ah. 15 gool uu seasonkan kooxda kubadda cagta ee Wolves Premier League kaga dhaliyey, lixna waa caawiyey, isku dar 21 uu ku lug yeeshay. Waa nin fiican marka la barbar dhigo labada weeryahan ee Joshua Zirkzee iyo hadda ninkan lagu magacaabo Højlund oo ay kooxda kubadda cagta ee Manchester United haystaan. Ninkan waa fiican yahay marka labadaas nin la barbar dhigo. Marka Manchester United weeryahan fiican ay gacanta kusoo dhigan. Liverpoolna wadahadalkii ugu dambeeyey ayay soo gabagabaysay oo qandaraaska ay kusoo qaadanaysa xidiga Florian Wirtz. Waxaana la leeyahay hadda Florian waxa uu 100 milyan ah heshiis ugu dhaqaaqi karaa kooxda Liverpool oo lagu daray waxtarkiisa ama wuxuu kooxdan kusoo kordhiyay Liverpool. Bayer Leverkusen ayaana qiimahan lacageed waxay markaasi noqonaysaa mid ay aqbali doonto. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay dhanka lacagtana waa laga heshiiyey. Florian Wirtzna waa ciyaartooy Liverpool. Weliba halkaas markuu tago durbaba tababarkuu hore ka bilaabi doonaa oo Liverpool seasonka ma fariisan doonto, waxay bilaabi doontaa diyaargarowgeeda seasonka cusub horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Alexander Isakna waxaa lagu dhawaaqay inuusan meelna u soconin oo Newcastle United uu sii joogi doono. Warkan ayaa soo baxay kadib markii kooxda Magpieska ay Champions League usoo baxday. David Ornstein wuxuu leeyahay Arsenal iyo kooxaha kale oo Barcelona ay ku jireen oo laacibkan aad u baadigoobaya hadda quusay istaageen, mana jirto uu leeyahay fursad kooxda uu kaga tegi karo laacibka lagu magacaabo Alexander Isak. Wararka kale waxaa qayb ka ah Napoli. Napoli waxay saacadihii lasoo dhaafay aad u xoojiyeen warbixinada la xiriirinaya soo qaadashada ciyaartooyga gadoodka ka ah kooxda Manchester United ee lagu magacaabo Alejandro Garnacho. Weliba agaasimaha ciyaaraha kooxda Napoli Giovanni Manna ayaa qarka u saaran inuu la kulmo Manchester United, isagoo kala hadli doona heshiis suurtagal ah oo Alejandro Garnacho uu la gaari karo. Garnacho xilli ciyaareedkii hore suuqii ugu dambeeyey Napoli kooxihii aadka u baadigoobay ka mid ahaayeen iyada iyo Chelsea, laakiin hadda available waa la heli karaa, waa isagaa yiri waa bixayaa. Marka sidaas darteed waa suurtagal in kooxda Diego Armando Maradona ku ciyaartay ee Napoli ay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ka qaataan laacibkan lagu magacaabo Alejandro Garnacho. Arsenalna waxa ay ka fiirsan doontaa inay u dhaqaaqdo goolhayaha Aston Villa ee Emiliano Martinez si uu ugu soo laabto kooxda, iyadoo ay jiraan xiise weyn oo Real Madrid ay u muujinayaan David Raya. Sun Sport ayaa ku waramaysa goolhayaha Gunners inuu dhanka caasimadda Spain ee Real Madrid uu dhaqaaqi karo, bedelkiisana waxaa imaan doona goolhayihi hore Arsenal Emiliano Martinez. Martinez wuxuu ku dhawaaqay Aston Villa inuu ka tegi doono. Arteta awalba ninkan kooxda ka diray, sidaas darteed marka amuu soo laabtaa la leeyahay. Bandhigiisa fiican Arsenal ninkan waa shaafiyey mar kale, waana ninkan Arsenales waaye, waa iska jecel yahay kooxdan inuu kusoo laabto, suurtagal weyn ay noqon kartaa la leeyahay Arsenal. Marka Warkaas waa anfici doonaa oo culays badan ayuu ka yareyn doonaa. Rodrina saacadii lasoo dhaafay kooxda Real Madrid lala xiriiriyey xidigan caalamiga ah Isbaanishkana. Manchester City waxay ku adkaysatay lacag kasta inaysan diyaar u ahayn inay iibiso, laakiin haddii Jude Bellingham qorshaha lagu soo daro waan dhagaysan doonaa oo dalabka wadaxaajoodka waa furi doonaa ay leeyihin. Marka midi midi ku taaga halkaas ka socota. Manchester City waxay rabtaa in Jude Bellingham heshiiska Rodri lagu daro, Real Madridna ma rabtee lacaga cadaan inay kusoo qaataan ay rabaan. Marka labada kooxood waa ismari la'yiin hadda. Guud ahaan daawadayaal, wargeysyadii wararkii ugu waaweynaa ciyaaraha maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Mid lamid intaynu ku kulmi doona haddii Alla idmo, nabadgelyo.